Intaas kadib, mudana guddoomiye, waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey. Dalkan dhibaato runtii aada iyo aada u weyn ayaa ka dhacday muddadii aan dhaho labadii bilood ama saddexdii bilood oo hadda lasoo dhaafay. Baarlamaankii matalayey ilaalinta sharciga iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeedna waxaad moodaa roolkiisii inuu meesha ka baxay, ama si ulakasa ha looga saaro ama aan ismoodsiino ama duruufo ha kalifto in la isku sheego. Aada iyo aaday, mudana guddoomiye, muhiim u tahay. Dalkan muddooyinkii lasoo dhaafay crisis aada iyo aada u xoog badana ka dhacay, oo ay kamid tahay hadda khilaafkii la sheegayay Khaliijka iyo dowladda federaalka, oo dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii ku kala gedisnaadeen, kadibna saameyn ku yeelatay maamuladii inay qaarkoodna burbureen, kuwii kalena maanta qarkay u saaran yihiin inay burburaan. Qadyadii kaloo Qalbi Dhagax aa soo martay oo baarlamaanku inta ka dooda guddi loo saaray, muddaa loo qabtay, muddadii loo qabtay waa lasoo dhaafay, cid baarlamaanka kusoo celida lama arko. Baarlamaankuna hadduu qaraar gaaro ama go-aan gaaro, waxay ahayd haddii muddo la kordhinayo iyo haddii wixii wax iska bedeleen iyo haddii baaritaankii la sameeyey uu soo dhammaaday, intaba golaha shacabka in lagu soo celiye. Waxaa kaloo kamid ah xasuuqii Beriire oo ciidamada ajnabiga ay geysteen, ayadana waxba la iskama weydiin, kalfadhi baarlamaan oo ka furmay oo looga dooda ma jirto. Waxaa kaloo kamid ah xasuuqii hadda dhacay 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe, oo runtii taariikhda Soomaaliya waxaan horay usoo marin ahaa, dad shacaba oo 1000 ka badan runtii aan dhihi karno inay meeshaas ku dhinteen kuna dhaawacmeen, ilaa haddana maanta aan laga haynin xog rasmi yaa geystay, yaa fududeeyey oo ka dambeeyey, mas-uuliyaddeeda yaa qaatoo loo ciqaabay, imisay ahaayeen dadkii wax ku yeeloobay. Ilaa hadda xog rasmi oo laga haya lama arko. Xildhibaano waxaan ku jiray iyo senataro isbitaallada tegey maalinkii 15-ka ay ahayd, oo arrintaas intii la baahinayo lalahaa 20 30 ku dhimatay. Waxaan tagnay isbitaallada, markaan tagnana aan soo helnay runtii waxa meeshaas ka dhacay inay arrin kaarisa ay ahayd, oo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba ay boqolaal gaarayaan. Waxaa nasiib darro ah oon ugu tagnay runtii Isbitaal Madiina, aniga iyo xildhibaanadii senataradii nala socday, meesha banaanka xukuumaddu ka naadinayday in dadka ku dhinta 30 ay ahaayeen, 130 ruux oo meyda oo gubtay oo meydkooda aan la kala sheegi karin, xataa ma raga ama dumara, iskaba dhaaf ina aqoonsatid. Hadda maalin dhaweed 20-kii bisha xukuumaddu waxay soo saartay dadkii meeshaas ku dhintay inay ahaayeen 358, kuwa dhaawacmay 220 inay ahaayeen, kuwa la waayena 56 inay ahaayeen. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadii waxaan kamid ahaa saddex isbitaal oo midna Digfeer uu yahay oo hadda Erdogan aan u malaynay inuu magaciisa loo bixiyey, midna uu yahay Isbitaal Madiina, midna uu yahay isbitaalka Masaarida, oo saddexdoodaba aan tagnay oo aan dul istaagnay liisaskii dadkii dhaawac ahaayoo la keenay. 207 waxaan ugu tagnay isbitaal Digfeer, Madiinana 70 kuwa waan ugu tagnay, isbitaalka Masaaridana waxaan ugu tagnay 4 308. Waxaana laleeyahay waxaa dhimatay meeshaan ku dhaawacmay ka wadaa 220, 208 iyo isbitaal oo tobanaan Muqdisho ku yaalo dad dhaawacmeen, dad dhaawacanaya aan la meeshaas inay ka jirto arrin la doonayo in la lumiyo oo jihadii iyo disasterkii meesha ayaa ka muuqata. Sidoo kale waxaa la 50 dadka, guddoomiye, mudanayaal, meesha yihiin 232 waxaan ku yaallo taleefankiisa ku qofka lagala ku yaallo number da'diisa ku lab ku yaallo oo lala yahay kii soo boqol iyo markaa meeshaan ku 50 iyo maqan gudoomiye yeeli kara ma aha muwaadin doodno kan muwaadiniinta oo musiibo.
Hay'adihii amniga iska lahaa guddoon, haddii aan la yeeli xisaabkii muwaadiniin waa matalnaana ummadda inaan mooda sharciyada u baahan guddoomiye laga hadal cidu ay qaadato oo cid iska aan la yiraahdo lagu soo iyo calaamado gacmaha lagu xiro. Mudane guddoomiye, madaxweynaha u maaha Soomaaliya u baahana mas'uuliyaddaas cid inay aan ka doodno ajendayaashan kale muhiimadda hadda aan u lahayn qaranka Soomaaliyeed oo dhiiggiisu qubanayana. Mudane guddoomiye, waxaan qabnaa dhinac in la iska dhigo. Waana mahadsanta.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan sakan gareeyo saaxiibadii halkan iiga horreeyey oo inoo bilaabay, saaxiibkay Xildhibaan Maareeye iyo Xildhibaan Ruush iyo tiimkii ku xigay dhammaantood, inaan ku raaco ka baarlamentary ahaan golaheenna maalmahan dambe ama bishaan sida aan u shaqaynaynay inay aad gaabis ugu jiro, khaasatan markaad ka soo qaadatid Oktoobar 14-keedii ilaa iyo maanta oo laga joogo dhowr iyo toban maalmood. Baarlamaanka in maanta aan kulanno nasiib darro weyn waay. Baarlamaanka golaha shacabka qaabkii aan u react garaynay ee aan gurmadka ugu qayb qaadanay, qof kasta soo sheegana gaabisaa ku jiray. Arrintaasna sidaan hadday ku dhacda, annagoo 600 oo qofood ku dhowaad ama 400 iyo 300 ku dhowaad ay naga dhaawacmeen, haddii ay maanta kulanno, messageka shacabka Soomaaliyeed ay naga aaminayaan wax quruxsan ma noqonayso. Hay'addii loogu talagalay inay noqoto codka shacabka Soomaaliyeed, hay'addii loogu talagalay inay noqoto garayso, la xisaabto hay'adaha fulinta, hay'addii loogu talagalay inay wax wadanka ka dhaca immediate shir inay ka hadlaan, 15 maalmood inay badno maanta isku insoreyso ajanda in halkan ku qoran looga hadlo, nasiib darro weyn waay. Xildhibaanadii hadda in gaab weyn uu ka jiro ku sheegaya oo kale dhacay 2 maalmood, 3 maalmood kabacdi guddi shiray yeesheen. Markaas waxaa lagu wareysay iyo ka soo baxay, waxaa kamid wixii dhacay dad shacabka guddoomiye baarlamaanka hor dowladda prime minister inuu imaado habeenkii messageka lasoo diray, messagekii guddiga faham dhicin wuu baaqay. Kow waxaa cid karto oo horta joogtada waa ka bedelnayna procedurkii laisla fahamsanay arrinta baarlamaanka inaan horta sidaas u fahno. Qodobka xigo, maalin bishaan marka la fiiriyo siyaasadda waddanka, boqolaa intaasoo issue muhiim ah oo u baahan inuu baarlamaanka talo ku yeesho ama uu kula xisaabtamo hay'adda fulinta, oo ay ka mid tahay arrintii beriida ee 40 iyo dhowrka qofood ay ku dhinteen, oo ay ka mid tahay shirka Kismaayo wixii ka soo baxay. Xildhibaan Jeesa waan la qabaa inay baarlamaanka wax ka dhahaan, iska dhahaan, laga doodo issueska baarlama dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, inaan baarlamaanka halkan kaga doodnaan rabnaa. Guddigii Qalbi Dhagax loo xil saaray sababtee ay u dib dhaceen iyo wixii laga shaqaynayey, guddi kastoo howl loo diray, annaga waxaan rabnaa inay halkan imaadaan, wixii loo diray ay baarlamaanka ay ka doodaan. 20 issue oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed oo baarlamaanka inuu halkan ku jeexjeexo ay tahaa jiro. Ajende lama waynin inuu baarlamaanka shiri waayo, la xisaabtan la'aanaa suuragal ah.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan baarlamaanka kullinkeyda saaxiibadeeda aan usoo jeedinayaa, guddoomiye, guddi review gareeya oo aan isla xisaabtan ah oo baarlamaanka qaabka u shaqaynaya wax weynaa naga qaldan, in guddigaas halkaan maanta looga dhawaaqo oo baarlamaanka la xisaabtan oo waxa naga khaldan iyo sida loo sixi karo. Ilaan 200 oo xildhibaan halkaan tale islama gaari karto. Qof kastoo inta soo gaarana un wuxuu abbaaraa khaldaad ka jiro. Khaldaad bis ma rabna, waxaan rabnaa solutions aan rabnaa, xalaan rabnaa. Xalka waxaa lagu gaari karnaa xubno kooban oo baarlamaanka ka mid ah in loo xul saaro. Bilaa calaykum, ay soo qoraan waxa naga qaldan. Kow, hadday guddoonka tale kuleeyihiin, haddii annaga ka xildhibaan ahaan quorumkeena issue oo yahay, haddii faragelin kaleento banaanka ay noogu socoto, inaan qaabayno halkaan laga sheego, hadhowna mar dambe aysan soo noqoninoo xal u gaarno shaqada noo taalo tirada badna aan galna. Waa mahadsan.
Mudane guddoomiye, waxaan ku waafaqsanahay saaxiibadii runtii maanta soo jeediyey ajandaha baarlamaanka la hor keenay inaanu ahayn mid ku habboon. Runtiina waxaa lagama maarmaana xaaladda dalka uu ku jiro dhammaanteen waa wada ognahay. Waxaynu joognaa waddan dhinac kastoo la eega maanta ay dhibaata ka muuqato, hadday tahay xaggii dhibaatadii dhacday 14-kii Oktoobar, dhacdooyinkii faraha badnaa ee kasii horreeyey, khilaafaadka gees to gees ee mushkiladda ka taagan waddanka, iyo qodobo badan oo mid waliba u baahan in xal loo helo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ku magacaabanahay Golaha Shacabka, magaceenna waa Golaha Shacabka. Waxaa dhibaatada ay haysato oo mushkiladdu ay maanta haysato ama taaganna waxa weeye waa shacabkii aynu magaceeda sheeganayna oo inagu aynu wakiilada u ahayn. Dhacdooyinka faraha badan midba mid bay kasii daran tahay. Waxaan ka cabsi qabaa Oktoobar 14-keedii in haddana aynu ilowno oo wax kale ay soo galaan. Cabsi weyn baa iga haysta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aniga waxaan isweydiinayaa 14-ka Oktoobar waxbaa dhacay, qarax baa dhacay sida la sheegay. Maxaan ku idhahdaa, ummaddii Soomaaliyeed oon tiradeeda la aqooninna way ku baaba'day. Ma aha inay dhinteen, waa la garan waaye. Qofka dhintay baa la garan waaye oo gubtay oo noqday wax, maxaan ku idhaahdaa, aan cidina qiyaasi karin. Tirada dhimatay cid taqaana maanta way yar tahay, Ilaahay unbaa yaqaana. Inta dhaawaca ee cisbitaallada ku jirta keliyaa la garan karaa. Inta dhibaatada maskaxeed ay soo gaadhay ayaa ka sii badan. Hantida burburtay lama qiyaasi karo. Xildhibaanada saaxiibada ee qaar ka mid a way noo sheegayeen dad dhaawacmay oo dhaawac caadiya xataa aan ahayn, ay sun tahay waxa qof wax yari gaadheen oo dhinacii oo dhan uu madoobaaday oo uu bararay oo, maxaan ku idhaahdaa, aanay dhaqaaqayn. Mudane guddoomiye, waxyaabaha isweydiinta u baahan waxay tahay, annaga mar walba wixii markay dhacaan keliya ambalaas ha lala ordayo, dhiig hala shubo keliya ma aha. War waxaan inayna mar kala dhicin seen ku abbaari karnaa? Qodobada muhiimkaa waxa waaye, wixii dhacay oo kale inaanay dhicin sidee ku abbaari karnaa? Sidee ku badbaadin karnaa shacabkan aan wakiilka ka nahay? Nimankii soo sameeyey ama dadkii soo sameeyey waxaan, maxaan ku idhaahdaa, meesha ku qarxay inagama foga, meelahanay fadhiyaan, waa arkayaan waxa dhacay, qaraxu intuu leegyahay waa arkaan, dadka ku dhintay magacyada waa maqlayaan, daamijka iyo burburka dhacayna waa arkaan, wixii ay isku dareenna waa yaqaanaan, waa fiirsanayaan, si fiicanay u fiirsanayaan. Waxay ka fekerayaan nagist markaan marka ku xigta haddaan 10 kiilo isku darnay oo 5 tan uu ahaa waxaynu meesha geyna 10 tan ma geyna. Haddii 5 tan ay intaa baabi'isay, 10 tan xaggee baabi'in kartaa? Intee in leeg bay baabi'in karaysaa? Haddaynaan ka hortegin oo iyagiina meeshii fadhiyaan, annagiina meeshii aan iska fadhina, intii dhimatayna aan markaasun ka hadalno, waxay noqonaysaa marka dambe gurigan inuu noqdo, maxaan ku idhahdaa, mid Ceelgaab ku qarxay ama baalkii ku qarxay inuu dhulka galo oo xildhibaano shacabba hadda la qoday, xildhibaano laga qodo hoolkan. Waa dhacaysaa, cawdubillah madha, waa dhacaysaa. Shacabkii aada wakiilka ka ahayd ee ku dhacda oo kugu dhacaysaa.
Hore hore.
Haddaynaan ka hortegin waa dhacaysaa. Hadduu 5 tan ahaa, 10 tan inay ka dhigaan bay rabaan, sababta asxaan inooma gelayaan. Hadduu 10 tan ahaana, 20 tan inay ka dhigaan bay rabaan. Aniga waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xaaladda dalka, khilaafaadka jira, dagaalada jira, amni xumada jirta, burburka jirta, dhaawaca jira, dhimashada jira, waxay ka badan tahay meel laga bilaabo ma laha. Baarlamaankaana runtii sidii saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, dabac badan baa ka jira. Waxaan codsan lahaa taa inaynu waxaynu ka qaban karna ka qabanno. Waxaan codsan lahaa xaaladaha ina hor yaalla ee ah shacabkeenna siduu ku badbaadi lahaa inaan abbaarno, oo aan abbaarno howlaha kale ee dalka ee ina saameeya ama ina khuseeya, in aynu ka hadalno oo aynu ka hadalno. Baarlamaanku markuu qaraar gaadho oo guddoonku wax la gaadho, baarlamaanka wax la isla gaadho, ama guddiga fulinta ha noqdo ama golaha baarlamaanka ha noqdee, wax lagu heshiiyo oo muddo lagu heshiiyo. Haddii guddi la saaro, taariikh lagu heshiiyo, taariikhda waa in la ilaaliyaa. Maxaa loo keeni waaye wixii la sugaayay? Maxaan ku idhaahdaa, haddii report la sugaya, reportkii muxuu soo bixi waaye? Maalin walba waxbaa lagu daray, waxbaa laga jaray, waxbaa la geeyey, waxbaa la sameeyey. Waa run, shirkii horena loo soo diray oo la yidhi waxaa imanaya madaxweynaha, haddana habeenkii dembiga baarlamaanka la saaray. Muxuu ahaa technical errorka jiray ama arrimaha farsamada ee jiray shirkaas ee lagu soo caddeeyey qoraalka ee baarlamaanku ku baaqday ee maalintaa jireen maanta jirin? Inna loo sheega waan rabnaa, guddoomiye. Waxaa la yidhi arrimo amni iyo farsamo u baaqday shirkaas. Farsamooyinka iyo amniga jiray maxay ahaayeen? Ani mid waa qabaa, xilliga xaaladahan oo kale ay dhacaan oo waddanku uu crisis ku jiro, crisis, national crisis marka uu jiro, in farta laysku taago oo eedaynta dhexdeenna ay badato waxay nagaga sii hallaabaya wax badan. Xilliga xaaladdu degan tahay baa ku fiican in lays eedeeyo, laakiin in la xisaabtamo meesha kama baxayso. Xisaabtan ayaan laga baqin, wax isweydiinta ayaan laga baqin. Baarlamaankuna ha usoo jeesto inuu waajibkiisa gutaa. Guddiyadii la saaray ee daatooyinka iyo howlaha iyo arrimaha loo xil saarayna ha keenaan xilliga loogu talagalay. Arrimahan ina hor yaalla maamuladu way ku shireen Kismaayo, waa run, waxaa ka soo baxay si khalada in loo turjumo maaha, laakiin maamuladu ciday la shaqeeyeen hadday waayeen, xaq bay u yeelanayaan inay shiraan, xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan. Baarlamaanka waxba uma dhibin. Baarlamaanka waxay u soo jeediyeen inuu shaqooyinkiisa baarlamaanku u madax banaanaado. Baarlamaankeennu wuxuu noqday baarlamaan maalintii la rabana shira, maalintii la rabinna shirin ayuu noqday, sidii la raba laga yeelo. Haddaynu saa kusii soconana, annagoo dhan meesha waa ka baxayna. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, shacabka waxa ku dhacay wuxuu u baahan yahay hadal intaan ka badan iyo baaritaan intaan ka badan iyo la xisaabtan intaan ka badan iyo in la abbaaro waxaan sidayna ku dhici lahayn. Markaas qodobka aniga aan ku celcelinaya waxay tahay intaan.